Puntland iyo hadday tahay Soomaalida wiilasha la xasuuqay dhammaantoodba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhimatayna Jannatul Fardowsa inuu eebbageeyo baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Dalkayaga qabyaaladda, cunfiga, dhibaatada lagu hareeyana Ilaahay baan ka baryayaa inuu dhibka naga saaro. Qabyaaladana baabi'isay anagoo dhanna inuu Ilaahay naga ciribtiraan Ilaahay ka baryaynaa, because qabyaalad iyo calanka buluugga ah meel ma wada galaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qabyaaladuna meel islama gasho. Qofka kule qaran baan rabaa, qaran baan rabaana, qabiil wax allaaliya wuxuu sheegaya male. Anigu jirtoo qofaan ahay, qabiil ma aqaano. Ina adeertay, ilma adeeraday baan ka bilaaba siyaasadda inaan soo karbaasho ayaga. Markaan ayaga karbaashayana inaan adeerkay nacebahay ma aana karbaashayni. Waxaan tusaya dadka anigu qabyaalad inaysan shaqaday ahayn. Guriga ama meesha aan jooga qabiil ima keeninin. Waxay la dhashay bes baa i keenay. Qabiil caawa dhan halkaas hadduu taaganya, tacsidayda unbay isugu yimaadaan. Haddii aad dhimatid, maydkaaga unbay wax kaa aasiyaan. Iyo markii lagu aroosayo ee isugu kaa soo aruura, iyo markii dhibaatay kugu dhacdo baa odayaal dhaqameed aad aragtaa calooshoodu shaqaystayaal ah. Inta kale laakiin shaqo iskuma liidin. Waxaan wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed aan ku waayana kuma aan helayo reer hebelow, kuma aan helayo. Qabiilna aniga agtayda qiimo kama leh, laakiin waxaa qiimo kale shaqsi kasta oo Soomaali aba agtayda qiimo kale. Meeshuu doonaha ka yimaado waxba igama gelin. Soomaali ma yahay qofka, qofkaasaan aniga iyo asaga aan wada dhalanay. Kuwa qabyaalada karkarinaya waa idin adig. Intaas waa araartaydii, hordhacdaydii. Waxaan usoo noqonayaa Siciid Deni. Guul iyo gobonimaan kule, Siciid ayeeyo. Calanka Soomaaliyeedna waa saan kuugu dhiibay. Intaad dagaalka ku maqnaydna anaa dusha kusii sida, Siciid ayeeyow. Markaad timidna adaan kugu wareejiyay calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. Bal dhab dheh, madaxweynaha soo socdana waa adiga. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan saan u nahay. Inta afka Soomaaliga may iyo maxaa tiri ku hadlaana aday ku garab taageen kuna garab istaagayaan. Anigu shaqsigana waxaan ku raaca qadiyadda qarannimaan ku raacaa. Kuma raaca kanaa ku xiga, kuma raaca kanaa kula dhashay. Walaalkay ila dhashay hadduu yahay uu qadiyad qaran ka shaqaynayo oo ummadda xoolahooda iyo ammaanadooda loo dhiibay uu xafidayo, waan raacayaa. Midka kale ee ammaanada iyo adduunka xafidaya waan raacayaa. Anigu qaran Soomaaliyeed baa iga go-an. Qabiil ma aqaano, qurunkiisa ma aqaano. Maxay ay toonay haddaan yeelaya qabiil aan yeelayana, kuwa aniga faamiligayga ah ee aan ka bilaabayay baan qabiil ku raaca, aan ka diiday, aan ka yeeli lahaa. Marka anigu shaqsiga waxaan ku raacaa qadiyadda iyo qarannimo. Ninna hiilaan ku raacaa, ninna qaran baan ku raacaa. Siciid Cabdulaahi Deni qaran baan ku raacay, qaran. Habartii barooran lahayd, tii ooyi lahayd, tii aamusi lahayd, tii barooran lahayd, qaran baan ku raacay. Waxaana ku raacay siduu uga soo gabagabeeyey, uu u soo gabagabeeyey dagaaladii ka socday Puntland ka socday, siduu u soo gabagabeeyey ee adduun oo dhan ay isugu yimaadeen baan ku raacay. Ruuxana geesinimada iyo kartida iyo dadnimadaa lagu raacaa. Intiina waa aan ku raacay. Axmed Madoobena Hiiland ugu tegay caawa. Haddii la yidhahdo Axmed Madoobe ka waran, Hiiland ku raaca la hilo, because walaalkaa marka laga gardaran yahana u hila xadiis baa ahaa, markuu gardaran yahana inuu gardaran yahay. Dhowr sano baan aniga Axmed Madoobe aan gacnaha saa u hayoon, garaacayoon, karbaashaya. Caawana waan u ducaynaya. Dadku waxay yidhaha, qayb baa waxay yidhahdeen waa xanuunsan yahay. Caawana waan u ducaynayaa Axmed Madoobe, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo. May fahamtay? Wax badan baan xoogaa tuurtuuriyeeyey. Axmed Madoobow, Allah ku caafiyo, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Ummadaan lo-daan Xamar joogtana yaa xumahooda kumaba arkayaanoo il iyo dheg baa kala tihiin. Maxaa soo haray? Siciidanina qaran baa ii geeyay, qaran, qaran baan ku dul istaagay. Markaan xagga fiiriyey oo xagga fiiriyey oo dalka yaa u hiilin kara aan arkay oo dadka isha farta ka geliyana, Siciidani baan soo qabtay. Siciidani qabiil uma malaynayo inuu ku dhaqmayo. Ciyaal Xamar weeye nimanka ciyaal Xamarka ah. Kii hore meesha ka tagay anigu asagana saasoo kalean u duulin jiray. Ciyaal Xamar buu ahaa. Qofka bilow aadankaana waxaan ugu jecelahay qofka qarannimada iyo qadiyadda ilaaliya, ciidda iyo calanka iyo diinta ilaaliyaan dadka aan ugu jeclahay. Anigu midka kale waxba kama raba, waxba yuu isiini, kobiya yuu ii daray, intaa ma ilaalinaya. Naf iyo maal waa ag dhigaya. Haddaba yaan ag dhigayaa oon jilaciya saan u nahay may iyo maxaa tiri aan wada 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 codaynaynaa? Siciid Deni. Islaantii barooran lahayday barooro, odagii booyi lahaayoo berri subaxii booy.
Ninaan Siciidani ahayn dalka loo dhiibi mayo. Haddaad wada barooran lahaydeen, haddaad qunuudi lahaydeen, haddaad aakhira u jarmaadi lahaydeen, ninaan Siciidani ahayn barta Xamar caasimadda haddiiba lagu heshiiyo, haddaan caasimadaba la wareejin, ninaan Siciidani ahayn iman mayo. Habar kastoy labadaada dhagood fur iyo maskaxdaada, oday kastowna fur. Waxaan arkayay gabadhii Fahimo Quujo ahayd. Wax badan baan anigu horta ka tegay ayadoo daldalmaysa meelaha daldalmaysa, laakiin maanta wax yar baan anigu kuu sheegaya. Horta kuma caayayo, kuma maagayo, laakiin siyaasadda dhinacay kaa jirtaan anigu kuu sheegaya. Horta dadkaaga, adiga dadkaaga, eheladaada markay noqoto laguma fadla caddaado. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laysla jiiraa siyaasadda, qofka waa la mucaaradaa, laakiin taadu mucaarad waa ka fog tahay. Markaan runta kuu sheego, taadu mucaaradad waa ka fog tahay. Caqligaagana barax oo biyo ku dar. Siciidani waxaad ka urinaysaa Puntland, meeshay arrintaanu ka socotana anugu naa garanaysaan ah. Siciidani Xasan Shiikh baa shala lahaa 24 sanay jirtaa, 24 saacna waa ku burburaysaa. Hadalkii Xasan ka soo urayay baa kaa dhadhamaya. Haddii Siciidani aad u socotidna, maadooyinka aad ugu socotid waa inay Puntland baaba'do. Mar aad aan u malaynaya inaad ka hadlaysay Khaatumo State aad ka hadlaysayna, waxaa iila muuqatay gabar lahayd nabad baan raadinayaa, nabad baan raadinayaa, gabar lahayd baad iila muuqatay. Dadadku dhibaatadu ayna kala dhex mareen oo walaalahaya aad nabad baan ugu baaqayaa. Shalana waxaa kaa urayay eray ah cadiifad inaad Puntland aad neceb tahay baa kaa urayay. Siciidan yuu u taliyaa? Yuu astaan? Anigu astaan qaran baan u dhiibay, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed buu caawahayaa. Okay, Puntland buu caawa madaxweyne uu u yahay. Siciidani markii loo taga asaga waa nin Puntland u tegay, bal dhabdheh. Okay, waxaad tiri waa in lala dagaalamaa markii laga soo jeesto. Fahimay, waxaan kuu sheegayaa, Kaba ku Tukade, Kaba ku Tukada ninka la yidhahdo Shabaabka ah iyo Xasan waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xasan hubkuu qaado na wuxuu u geeyaa Kaba ku Tukaduu u geeyaa oo ku sallimaa. Meeshaad joogtid malaha ma aad fahamsanid, laakiin waa aad fahmi doontaa. Maraan hadda ahayn ayaad fahmi doontaa. Okay, waxaad tiri markaan laga soo jeestaa tiri kuwaan baan Siciidani la aadaya. Horta Siciidani haddii la aado waa Puntland oo la aadi. Siciid Puntland baa ka soo sokaysa. Puntlandna ninka aada waa nin indhaha Soomaaliyeed aaday oo yiri indhahan dadka ka tuuraya. Puntland sidaan adigu shalay aan dulmiga aan kaagala soo horjeeday oo dadkaad adigu ka soo jeedadoo Dhulbaante aan in la dulmiyo aanan raalli aanan oga ahayn baana waxaanan oga noqonaynin Puntland iyo Siciidanina inaan la dulmiyin. Boqolaal qofood baa aniga igu soo dacweeyey anoo xaqa ka hadlaya. Laascaanood baa la igu soo dacweeyey oo ilaa ehelkaygii la iigu tegay. Xaqana inaan ku adimo xaqa bay igu tahay. Waxaadan gurigaaga adigu aadan u quurin aad ka timidna ha u quurin walaalkaa. Rag iska celi iyo rabbi ka baqna islama galaan. Dhulbaanta caawa dad badan oo wanaagsan oo aan macruuf kala ahay oo badan oo xilkas ah oo dhalinyaro leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo dad wanaagsan leh baa ka buuxa. Laakiin waxaan u malaynayaa adiga iyo Firdhiye inaad burush xaarle aad wadaan. Firdhiye erayaduu kuu soo dhibo waa erayo Jabuuti laga soo minguuriyo. Xasan waxaana loo soo dhibaa Xamse Marxuun iyo asaga. Haddana Jabuuti buu u socdaa. Jabuutina waa tii shalay adiku aad lahaydeen hub ayadu ay leedahaanu qabanay. Ma shalaad waa layd mase maantaa la waalaya? Adiga iyo Firdhiye ma shalaa la waalaa mase saakaa la fiyowye? Waa su'aal. Tan kale oo labaad, Fahimoy, haddii aad gabar qaran tahay, qarannimo aad shaqo aad ku leedahay, sideed ku tiraahdaa Siciidana waa in lagu duulaa dagaal? Sow ma ogid Intaasoo boqolaal kun oo wiilal inay aakhiro u jiraan. Buuruu gadanayaabaa tiri, oo buurihii buu gadanayaa. Horta buurta hadduu gato oo uu jajabsadaba, kaba soo qaadba, ilaa Ceel Buur deemankii ku yaalla iyo daabkii ku yaallaa la raraya. Kaba ku tukaday Xasan ina adeerkiis baa raraya. Miyayse taasi kuu muuqan? Miyaysan kuu muuqan Xasan qabuurihii intuu fagay dadka usha 500 iyo labalabada boqol, dadka masaakiinta ah ee oomata aan haysan, ay cunaan aan haysan, laga qaadaya laba 200 oo dollar oo laba goor jinaasada lagu tukada? Miyaysan kuu muuqan taas? Maxaad uga hadli weyse? Waxaad tiri nin Hawiye ah baa la rabaa inuu yimaado. Qaranku qabiil ma galo. Mar labaad baan kuugu celinayaa, qaranku qabiil ma galo. Hawiye hadduusan gabadh wiilka Raxaweyn uusan haysan, oo wiilka Direed uusan haysan, oo kan Daarood uusan haysan, oo kan Shiidle iyo kan Shabeelle iyo kan Makanle iyo kan reer Xamar uusan haysanin, dowladnimo ma gaarayo. Baashu waa la wada leeyahay, qabyaaladu ma ahan. Xisaabtu yay kaa wareerin. Waxaan u malaynayaa Soomaali baa hore u maamaado, waxay tiri: hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay waxyeelaana waa kugu fogaadaa. Hadallada aad leedahay yay kugu fogaanin. Qaranku calanka buluugga uhu Hawiya maleh, Daaroodna maleh, Dirina maleh, Raxanweyne maleh. Beelaha walaalahay ee Shiidle iyo Shabeelle iyo Makanle iyo reer Xamarna maleh. Inteennaasoo isku tegay baa iskale. Okay, intaas oo isku tagtay, hal Hawiye haddaad caawa tiraada waa la ordaya, Daaroodan xataa kula ordaya, ma keeni kartaa, Fahiimoy? Hal ninoo Hawiyaa ma soo saari kartaa? Xataa taadaama kuu raacayayo, kuraasta Daaroodoo dhanba qaada adigu, kuraasta Hawiyana qaada, dowladnimo ma keeni kartaa? Still waa qabyo. Markaasna anigana iima baahnid, kan Raxweyne uma baahnid, kan Shiidle iyo kan Shabeelle iyo kan Makanle iyo kan reer Xamarkaana uma aad baahnid, oo waa aad ka maarantay. Ogow, qabyaaladu, qaran iyo qabyaaladu meel islama galaan. Wixii Xasan ka urayey ee Xamse ka urayey ee qabyaalada cadiifaysan ahaa baa adiga iyo waxay ku soo galeen iyo Firdhiye. Meeshaad joogtidna qabyaalada lagama cuno. Waxaa tiri Faymaay, kuraas aan u malaynaya Dir inay leedahay oo Dirta Waqooyi ay leedahay baad waxaad tiri waxaan geenayaa Laasacaano. Hilmaan dhowida ma umul baa tahay? Kuwii shalay aad isdilayseen see gurigooda kursi u dhigtaa? Sheekadaana saalfikadaana waa saalfikad Jabuuti laga karkarinayo. Mid baan haddaba kuu sheegaya: kursi koonfur yaalla oo magaalada Muqdisho yaalla, Muqdisho caawa saraha ugu badan, saraha ugu badan markii la fiiriyo, dadka ugu badan markii sarahooda la fiiriyo waa Puntland. Kuwa aad faraha ku taagtaagaysid iyo kuwa aad leedahay kuraastooda Xamar baa la geynayaaba Xamar ugu badan iyo Raxaweyn. Maxaan ku iri? Kursigaaga adiga, kursigaaga baad walaalkaa u diiday iyo Puntland. Nin kursigiisana waxaad tiri waxaa la dhigayaa Laascaanaa la dhigayaa, oo shalay aad isdooxaysan oo aad isdilayseen. Caqligaagii batay dheer, reer Xamar macruufkaaguu yareeyaa. Taasna biyo ku barax. Kursi kuu imanaya oo Diru leedahay, anigu ma sheegin. Sagaalka Jabuuti haddii lagu geynayo, Ismaaciil Cumar Gelle intuu idiin geeyo uu walaalihiin idinku dirayo, taasise Dhulbahantay u taallaa. Gurigooda markii la geeyo Dhulbahantay u taallaa. Laakiin kuraas Dir leedahay oo koonfurta Soomaaliya yaalla, habeen ha ku seexan inuu gurigaaga yimaado. Waa calaa casaas oo tima ka soo baxdaan ku iri. Fayma, dadka kama caqli badnid. Barnaamijka aad wadidna wax ku barax. Dowladnimaduna systemkaad u malaynaysid maad iyo lowi aad u malaynaysid way ka fogtahay dowladnimadu. Walaalkaabaad caysanaysaa. Intaad Daarood kala tagtay oo Kablalax ka tagtay baad Harti isugu timaadeen oo wax yar aad kala tirsanayseen. Markaasaad maalin walba waxaad leedahay ayaga ha lagu duula iyo ayaga ha la aada iyo ayaga ha la waxeeyo. Waana kuu doqoniimo inaad wiil Soomaaliyeed iyo guri caawa nal ka babanayo inaad tiraahda hala damiye. Aday doqoniimo kuu tahay. Balse waxaad ku socotid inta biyo ku dartid ood baraxadid meel fadhiisatid, walaalkaa Waxaa la walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Walaalkaa hadduu gardaraya, markhaatiga ku fur. Laakiin Axmed Madoobaa ii daran, Siciidani baa ii daran. 60kiibaa la waxay 60kiina xorriyadda nimanka keena Majeerteen bay ahaayeen. Ku biyo caloo ninka labaad ee xorriyadda wax ka keenana awowgay buu ahaa, Cabdulaahi Ciise. Taariikhda 60kii aad ka sheekaynaysa nimanka keenayna niman Majeerteena bay ahaayeen. Cawaalo ninkii bixiyey Cawaalaa la yidhahdaa, waa wiil nin Majeerteena. Adeerkan Allaha u naxariista, duu nool yaana Allah caafiyo. Kuwii daawaayanka u liqaya reer Xamar bay ahaayeen, cirbadaha iyo adduunka iyo waraaqaha iyo wax walba u sameynayay. Yee kaa hoos bixin. 60kiina cidda waxaan kala wado, waxaan wadayoo dowladnimada wadana ayagay ahaayeen. Haddaan kuu sheegayaan, haddii Siciidani iyo Axmed Madoobe la waayana, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay inuusan Xasan dowlad intaa in la eg oo taakaa uusan ku dari karin. Haddii uu ku daro Fahiimo Quujaay, anaa adiga magaaga bixinaya. Taariikh hore loo ogaaday weeye, taariikh hore loo ogaaday weeye. 60kii ka bacdina subaxa saaka adiga Firdhiya tala keeni maysaan iyo Xamse marxuuna boy ah. Waxaan ku irise, cadowgaaga ha badsan. Dad tolkaa ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee mar ehelo kula ah ee mar Soomaali kula ah oo mar kula dhashay, baasha ha ku sii fogaynin. Meel la barkan doona Allaa ogi. Qof kasta oo Soomaali ah caawa meel kastuu joogo, qof kasta oo Soomaali ah, hadduu dowlad degaanka joogo iyo hadduu NFD joogo iyo hadduu qaaradda sabankaa ku jiro, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isugu kay mid inuusan mid aan caawa inta qabiil aan ku tuumaya ama qabiil aan ugu tegayana uusan ku jirin. Cadaaladda Ilaahay waxaan ku weydina, adigoo dumar ah maalin walba meelaha ka muusanaabin, tolkaana ceeb iyo magac xumaha u soo jiidin. Firdhiyaa kuu soo haray. Firdhiya intaa in la eg hadduu keeno, hadda ka horna sharad baan bixinayaabaa idhi, weliba sidaa Dhulbahantoo dhan ay u yihiin, wallaahi oo bilaahi xaal apologize baan dhiibayaa. Haddii dhagaxii la dhigay iyo adduunyadii la dhigay intaa in la eg haddii lagu daro oo Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan ay ku daraan, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Intaad leedahay waxbaan la dagaalamayaa iyo kuraasi baan halkaa geynayaa iyo waan cartamayaa intaad ku jirtid, jaaniska maanta aad haysatid inta ka faa'iidaysatid oo gurigaagii gadaal ugu noqotid, dhagaxda uu dhigay dhis, dhagaxda uu dhigay oo beenta uu ku soo dhigay oo karbaaska Jabuuti laga soo dhisay meesha uu ka waday inta tagtid dhis, dhulkii dhis. Soo saaka Xamar adigii Firdhiyaba ma joogtaan? Soo ma taagtaagnidin? Car Xasan inta ka soo qaadaan, car intaan Xamse iyo Xasan ka soo qaadaan dhagaxda la dhigay ee jidadka la dhigay ee laamiga la dhigay ee la yidhi mid jeel baa laga suubinaya oo mid la yidhi wax kalaa laga suubinaya, car ha la dhiso, car. Fahimay adiga iyo Firdhiye, bal meeshaa ku furtaan baan sugayaay. Sheekadaana waa sheeko Jabuuti laga karkarinayo. Odaga labada calool leh ee Jabuuti jooga baasaan karkarinaya. Xasanna waa soo dhiibaya, wuxuu u soo dhiibaa Xamse Marxuun, waana uu og yahay Firdhiye. Haddana Jabuuti buu u socdaa, hadda Jabuuti buu rabaa inuu aado, bajetkiisi waa diyaar. Nimanka lagu sii dayn lahaa odaga Jabuuti joogana waa ka go-an yahay inuu isku diro Harti gudihiisa uu isku diro. Waa horaana ka digaya, war waa la isku kiindiraya, war kala jooga, war waa la isku diraya. Xamse hadduu naf, nin naf gala uu yahay, naf hadduu leeyahay Xamse, naf hadduu leeyahay, ina adeerkiisii shala keenay ee kursiga kula mitidaya aniga ra-iisul wasaaraha waa in la siiyaa buu ku duulay. Wiilashiisii buu baabi'iyey. Qaar baa Shabaab kacaysteen, qaarna waxaa watay kaba ku tukadaa watay, qaarna inta la gowracay oo madaxooda lagu gowracay baa waxaa loo bixiyey meeshii Lafa Daarood loo bixiyey. Ninka aad kor taagantood kor dhooban tahay, wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay inaana intaas Xansanna weydiin, Xamsena aana weydiin. Odaga ii sheeg baarlamaanka fadhiyo garam garam leh, wallaahi inaana naagta su'aalaysa caawa aanan ahayn. Waxaad adigu dad inta mooday Saciidaniyo inta magaalada Muqdisho ku dhashay, gurigoodii Howlwadaag uu ku dhex yaallo oo Xamar caawa jiiro jiiro iyo luuqluuq u kala yaqaano, yaa ha ku dhex kasoomin, ha ku dhex kasoomin. Isagaa dhihi jiray odaga talada joogaa dhihi jiray, ha ku kasoomin caawa, ha ku kasoomin.
Farmaajaha aad ka sheekaynaysid waa beriga ku dhasha, waa ciyaal Xamar. Nimanka aad haysatid koyto maa sida Xasan Sheekh iyo Xamse, caasimaday u dhasheen. Bal aniga kula hadlaya caawa caasimadan ku dhashay. Hadday qiimo ay leedahay caasimaddu, nin marka meesha dhan.